Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha degan meelaha dooxyada ah iyo meelaha kale ee biyomareenka ah inay ka fogaadaan meelaha khatarta ah ee ay daadad ka soo noqonayaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa bishu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay la wadaagaysaa bulshada fariin muhiima oo ku saabsan inagoo gelayna waktigii roobka ama waktigeenu Eebbe ka filaynay subxaana wa tacaala inuu raxmaadkiisa inoo ku deeqo. Waxaanu u sheegaynaa wuuna ka curtay gobollada qaar sida gobolka Awdal. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha degan meelaha dooxyada ah iyo meelaha kale ee biyomareenka ah inay ka fogaadaan meelaha khatarta ah ee ay daadad ka soo noqonayaan, ayna si dhaqsaa uga guuraan dadka degan meelaha biyomareenka iyo dooxyada ah. Fariinta wasaaraddu way ku adkaynaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gobollada iyo miyigaba, in laga fogaado meelaha biyomareenka ah oo laga guuro oo la tago meela aan biyuhu aanay kaa soo gaadhayn. Sidoo kale waxaanu faraynaa guddoomiyeyaasha gobollada iyo maayarada inay dadka ku wacyigeliyaan siday uga fogaan lahaayeen meelaha biyomareenka sida laagaha iyo dooxyada. Taana waa la farayaa, waa amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo lala socodsiinayo, lagu socodsiinayo barasaabada iyo maayarada dalka inay dadka si mugle ugu wacyigeliyaan in laga fogaado xilli roobaadka meelaha biyomareenka sida laagaha iyo dooxyada iyo meelaha kale la midka ah. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku ciyaarta kubadda cagta dooxa weyn ee Hargeysa inaanay xilliga roobka aanay kubadda ku ciyaari karin. Taana waxaa la farayaa golaha deegaanka ee caasimadda inay arrintaa ku dabagalaan oo ka ilaaliyaan dhallinyaradu inay ku ciyaaraan garoonka ku yaalla dooxa caasimadda, inay ku ciyaaraan kubadda cagta xilliga roobka. Taana waxaa lagu socodsiinayaa golaha deegaanka ee Hargeysa ee uu kow ka yahay maayarka caasimadda, haddii Alla idmo. Sidoo kale waanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha inay feejignaadaan, ka feejignaadaan xilliga roobabka, inay ka durkaan meelaha miyomareenka aanu soo sheegnay ee dooxyada iyo laagaha guud ahaanba gobolladoo dhan. Maayarada iyo guddoomiyayaashana saasaa lagu adkeynaya oo la farayaa, uu farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaan Axmed, uu ku adkeynayaa inay ka fogaadaan ama ay ku wacyigeliyaan maayarada iyo guddoomiyayaasha gobolladu in dadweynuhu ka fogaadaan meelaha biyomareenka ah iyo dooxyada ah. Insha Allahu tacala waynu rajaynaynaa in Eebba inoo ku deeqo raxmaadkiisa si deg dega, aynuna taxadaraa loo baahan yahay oo wixii dhibaataa aynaan gamcaheena ku samaysana ka feejignaano.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.